Dadweynaha ku dhaqan gobolladani Awdal iyo Salal waxay muddooyinkii u dambeysay horumar ka wadeen dhismaha jidadka gobolladani, ha ahaato kuwa gudaha iyo kuwa isku xidha magaaladani Boorama iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Iyada oo dadaalkaasi uu jiro ayaa markii u dambeysay ee uu isbeddelku ka dhacay Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxa ay ballan qaaday xukuumaddani cusub ee Jamhuuriyaddani Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarka Jamhuuriyaddani Somaliland, gaar ahaana gobolladani Awdal iyo Salal, iyaga oo ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Boorama, oo ay yidhaahdeen waxaanu qayb ka nahay in aanu dhisno ilaa 4 kilomitir oo ka mida jidkaasi. Ayaa waxaa meesha ka baxday dadaalkii ay dadka u ballan qaadeen ee ay yidhaahdeen waanu ka qayb qaadanaynaa. Ayaa waxaa meesha ka baxday ballantii oo dib isku sii guraysa, iyadoo oo dadweynaha goboladanina ay ka muujiyeen dareenkooga iyo sida ay u arkaan. Waxaanu maanta kamarada Somali Space Channel TV la soo marnay deegaanka degmada Dila oo ah meesha ay ka bilaabmayso 4ta kilomitir ay ballan qaaday xukuumadda Somaliland, iyaga oo dadweynuhu arrintani ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddada 4ta kilomitira ee dawladdu maalintii ay dhalatay bilaabantay ee ilaa maanta halkaygii dhaafila, waxaan garan laanahay in dawladda yacnoo wax ka sii yihiin iyo in cidda kontaraadka qaatay wax ka sii yihiin. Dawladdana bixisay. Waxaan leenahay dawladdu 40 kilomitir maaha, inay afar kale haddaa samayso muddada sannad iyo googo'a ee ay xilka haysay ayaan rajaynaynay.
Waxaan u eenaynaynaa ninkii qadaraaska soo qaatay uun baanu anagu filanaa inay sababuhu xaggiisa dhaliilu ka yimaadeen. Runaantii horta xukuumadda ballanqaadkeygii de waxaanu arkanaa faashil inuu noqday, sababtoo ah muddo 90kii maalmood ay qabteen waxqabadkii ay qaban ay ka fulinayeen degmooyinka ayay ku jirtay. Markaa tani waxaan filaynay markaa annagu 40 kilomitir inay dhammayso.
Haddaba waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inay dariiqaas mar kastana oo waxqabadkana waxay ka dhigataa dariiqa Diliyo Boor u dhexeeya ayaan wax qabanay. Waxay ka qabatina ma jirto. Dariiqii sidiisii uu yahay, wax alla wax laga qabtina ma jiro. In yaroo quraato kilomitir barhkii ay dhigeen daamijii ay dhigeenna, intiina way wada kacday oo waxa ka jira ma jiro. Haddaba waxaan soo jeedinaya baaqa xukuumadda u soo jeedinaya waxa weeyaan dariiqaas ee mar kasta ay tiraahdo waa waxqabadkaygii ugu horreeyay ay tiraahdo, bal inay sideedii u dhammaystirto.
Si kastaba ha ahaatee, aragtiyaan kala duwan ee ay maanta dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ay ka bixiyeen dhismaha jidka 4ta kilomitira ee ay dowladdu ballan qaaday ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu hakadgalay hawshii halkaa ka socotay. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.